Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa dawooyinka saafiga ee laga sameeyo toonta iyo toonta lafteeda organiga ah ee dabeeciga ee iyadana la qaatee la isticmaalo, waxtarka iyo faa'iidada ballaadhan ee ay u leedahay guud ahaan bulshada, gaar ahaan ragga, ayaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa. Marka koowaad, toontu waxa ay leedahay faa'iido aad iyo aada u weyn, waana qudaarta keliya ee ilaa hadda inta la ogsoon yahay si toosa dagaal ula gasha labada kooxood ee bakteeriyooyinka ee jidhkeenna cudurka ku keena ee dhibaatada ku keena ee loo yaqaano gram positive bacteria iyo gram negative bacteria. Bakteeriyooyinkaas ayay si toosa dagaal ula gashaa, waxaana muddooyin dheer oo intii aan adduunku casrigan aanu gaadhin ama aanay dhakhaatiirtu sidan u badnayn ama aanu caafimaadka iyo dawooyinku sidan aanay u badnayn, adduunka oo dhan xilliyadii hore toonta waxaa loo isticmaali jiray as antibiotic, qalajiya ayaa loo qaadan jiray oo infekshanno badan iyo caabuqyo badan baa lagu daweyn jiray. Bakteeriyada ay tooska u dilayso marka laga yimaado, waxaa jira qaab kale oo ay jidhka ugala dagaalanto noolaha ililmaqabatinka ah ee bakteeriyadu gow ka yahay, oo waxa ay ku samaysaa difaaca ibni aadanka waxa la yidhaha boost immunity ama boost immune system, inay samayso, inay xoojiso difaaca naturalka ee jidhkeennu uu leeyahay ayaa waxay ku samaysaa inay xoojiso. Kadibna jidhka waxay u suuro gelisaa inuu iska difaaco bakteriyada iyo noolaha kale ee iyaguna markaa weaknesska ku keenaya ama daciifinaya jidhka ee caabuqa iyo infectionka ku keenaya, gaar ahaan weliba marka laga hadlayo circleka bakteriyada. Bakteriyadaas marka laga hadlaayo, jidhka waxa ay u samaysaa difaaca jidhka inay xoojiso si jidhku uu iskaga difaaci karo bakteriyada. Labadaa qaab ayaa markaa waxay ahaayeen labada qaab ee ugu sarreeya ee toontu ay jidhka uga ilaaliso bakteriyada. Waxaa markaa jirta dhinaca raganimada marka la joogo, waxa door aad iyo aada u sarraysa ay toontu ka ciyaartaa dhinaca raganimada. Saddex shay baa la soo qaataa. Arrinta koowaad waxaa lagu tilmaamaa inay circulationka dhiigga ay wanaajiso, islamarkaana dhiigga inay ka saarto sunta iyo waxyaabaha dhibaataynaya ee keenaya dhiiggu inuu iskunto, dhiiggu inuu si fiican u socon waayo iyo dhiigga inay dhibaata ku timaado. Oo circulationka dhiiggeenna iyo wareegga dhiiggeenna ayay ka dhigtaa mid markaas si toosa u soconaya. Waxaa arrintaa inta badan u suuragelisa toontu waxa ay leedahay maada la yidhahdaa allicin. Taas ayaa markaa waxay ku samaysaa in markaasi ay xaaladaasi ay noqoto xaaladda koowaad ee jidhka u saamaxaysa. Arrinta labaad ee kale ee toontu ay jidhkeena ku samaysa xagga raganimada marka la joogo, waxay ka hortagtaa in xididada dhiigga qaada ee ragga ay ku dhacaan wax la yahay dilation iyo contraction. Labadaaba way ka hortagtaa inay ku dhacaan xididada raggu inay barqaan ee dhiigga qaada. Haddii ay si saayida u barqaan xididka ninku ee dhiigga soo qaadaya xubinka taranka soo geynaya, inay wax isku tuulmaan oo waxay xidhaanna way ka hortagtaa, oo ay yaryaraadaan ama ay soo ururaan oo shrink wax la yidhaahdo ay ku dhacaan ama contraction wax la yidhaahdo ay ku dhacaan oo ay soo ururaan. Oo dhiiggii markaas haddii xididadaasi ay yaryaraadaan ama ay soo ururaan ama ay wax isku tuulaan, dee dhiiggii ma socon karo oo si fiican xubinkii taranka u gaari maayo. Taasi inay dhacdo way ka hortagtaa toontu. Waxaa kaloo toontu ay ka hortagtaa xididadaasi inay baraq sameeyaan, ay barqaan oo ay kala baxaan oo ay kala baahaan oo ay se laakiin ta commonka ee toontu dhinaca raganimada markay la joogo ay aada ula dagaalantaa waxa weeyaan xididadaasi inay aada u soo ururaan oo ay aada u yaryaraanaan oo markaas ay wax xidhaan oo Dhiiggii uu ka soo gudbi waayo ama dhiigga si fiican ay u qaadi waayaan ama ay markaas ay cidhiidhi badan ay dareemaan oo dhiig yari uu soo dhex mari karo. Taas ayay doontu kala dagaalantaa, waana ta ugu weyn ee haddii xiidada dhiigga qaaday raggan ee xubinka taranka soo geliya ay carqaladi ku timaado ugu faraha badan ee keenta in markaa ninkii dareenkiisii uu kici waayo. Xilligii hore ama cahdiyadii horena marka agingka kacsiyaridu ay keento ayaa lagu daweyn jiray. Yacnii odayaashu marka ay waaweynaadaan ama raggu marka ay waaweynaadaan ee dareenkoodu hoos u dhaco, xilligii hore traditionally baynu ka hadlaynaa ama dawadhaqameedkii lagu daweyn jiray ee ragga dareenkooda saru soo qaadi jirtay marka ay waaweynaadaan toontay ahayd. Oo doonta odayaashu marka ay waaweynaadaan ee dareenkoodu hoos u dhaco ee age factorku uu saameeyo, wixii hawshaa lagala dabaalan jiray ee lagu daweyn jiray doontay ahayd. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.